Ciidanna waa ciidankaa Ciise Maxamuudniyo
Waay.
Ee 1600 ee ciidan oo ina Jimcaale taliyaha sare u yahay, qaybna ina Shiraabgaal iyo ay leeyihiin maamulo.
Waay.
Ciise Ruush nimanka la yidhaahdo, ninka Qalyare ciidankiisi mooyaane intii kale bannaanka u joogaan. Waxay ku yidhahdeen, annagu bahashiina ka qaybgeli mayno, meeshanaa dadka ku dhammaynayso, waxna kuuma hayno.
Waay.
Mushaarkii isna mushaarkii waa kii ku dhibay.
Waay.
So nimankaasi Soomaaliyay dabada ciidankooda mushaar
Maasha Allah, maasha Allah. Laf maroodi baa kaga qarxiyey, laf maroodi show kaga siiyey.
Laandheere, laandheere.
War Warka abwaankiina, abwaan Xoorow, caawa bal shaashadda qarxiya, show kaga yeersiiye. Abwaan, abwaan, bal caawa waa markii ugu horreysaan ku shaashadda qarxiya, shaashadda bal qaw kaga yeersiiye, show maaha wax weyn ha ku dhufan, inay qaylido un bal ku day, inay qaylido show ay tiraahdo. Ku soco abwaan Xoor baan la hadlayay, ku soco, shaashadana inoo garaaca.
Haa.
Halkaa leef kolka, leef kolka.
Ilaadeerow.
Abwaan, abwaan, leef kolka show kaga yeersiiye. Waay.
Waa la qarxinayaa leef koolkii. Ninkaa la yidhaahdo Denid ciidankaa wuu diyaarsaday, nimankaasina waa diyaarsan yihiin. Waxaan ku idhi aabu hoostay geli baa meesha ka soo socota.
Waay.
Waqooyi barina dulmiga waa diidan yihiin.
Waay.
Ninkii Sincad, wiilkii Sincad, ururka Sincad lahaa, xisbiga Sincad jabiye Muqdisho isna ka degay.
Waay.
Xisbiyadii Soomaaliya uu qaybtiisa ka qaatay. Anigu maamul goboleedkii waan soo qabsaday buu yidhi, ee doorashadiisii xisbi baan ahay Puntland matalaya.
Waay.
Golaha baarlamanka marka xubnaha golaha baarlamanka tartankooda ha laygu soo daro.
Waay.
War kaloo farxadlan ku haya caawa, dhaqankii ka soo noqday meesha la yidhaahdo Jabuuti.
Jabuuti, Jabuuti. Jabuuti, Jabuuti, garaadada sharafta lahaa.
Madaxweyne inay la kulmeen iyo in kale ma hubo. Caawa madaxweynahay ballansanaayeen, maantana jananka ciidanka marti qaaday nimankaas. Ballanta madaxweynaha u joogaan.
Macnihii waxay joogaan Jabuuti.
Maya, Xamar bay joogaan niyo, Muqdisho. Hadalku yuu ku dhaafin. Afar garaad baa jooga iyo suldaan. Nimankaasi madaxweynaha martiqaad u fidiyey, waa la kulmayaan madaxweynaha, waana soo ambabaxayaan haddii la yidhaaho. Tan Ceergaaba sheekadeeda waa sidaa uu ninkaa la yidhahdo bahalkii inooga warramay. Iyada warkeedu dee waa hal weyda oo abaar la qashay bay ahayd nabadaasi. Meeshii Hargeysa iyo barina qoftii nini baa soo gasho inooga warrami doonta. Wararkaasi intaasi waa isa sulan yihiin. Dowladda Soomaaliyana in yar baan idinka ilaaweeyey. Ninkii Axmed Madoobe qoortu soo dhigtay, 5,500,000 baa loo fasaxay saaka. Abeed buu yidhi, Xamar baan kuugu yimaadaa mise Nairobi baan isugu nimaadnaa mise Kismaayaad imanaysaa buu leeyahay Xasanow. Halkaasina waa isku soo afgo'day. Way maqlaysaa? Waa lay maqlaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan, ku soco.
Ninkii Axmed Madoobe ahana hawshiisi waa soo gabagabowday, lacagtii ka xayreed waa loo fasaxay. Abeed buu yidhi.
Haye.
Ninkaasi,
Dowladdu la shaqaynaya, gacmuhu taagi.
Waa la shaqaynayaa inuu Xamar imanayayna u dhowdahay.
Horta garaad, Garaad, is dhegeyso in yar, in yar dhegeyso garaad.
Nairobi.
Madaxweynaha ay garaadadu sugayaan ma Ismaaciil Cumar Geelle miyaa? Jananka aad tiri wuu casuumeena, ma taliyaha ciidanka Jabuutiba mise waa madaxweyne Firdhiye? Halkaa aniga waa ii balbalaadi, waa kee?
Halkaa aan ku
Sheekeynayaa dee.
Wuu i dhaafay warkaasi.
Halkaa aan kuugu noqdo.
Ha, warkaasaa i dhaafay. Ciyaal yar baa ila hadlayoo muud baan yar galay.
Shirkii Ha, ilaa adeer waa sax. Shirkii Jabuuti waa lagu kala yimi, waynu ogeyn. Ismadii dhaqankii Soomaaliyeed qolo walbaa meeshay kasoo falqaaday iyo meeshay kasoo ambabaxday bay u noqdeen. Innaga madaxdii inaga tagtay haddaynu reer waqooyi barin nahay, afar garaad iyo waxaa inaga tegey iyo shan garaad baa inaga tegay oo garaad reer Sanaag yahay. Nimankaasi laba saddex casho meelaha Muqdishoay joogeen. Waa reer waqooyi bari. Waxaa hogaaminaya Garaad Soofe, Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan. Waxaa Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil. Suldaankii Garaad Saleebaan Garaad Buraale. Waad garanaysaa?
Absolutely.
Garaad Cabdikariin
Oo Warsangeliya.
oo ah Garaadkii Warsangeli. Warsangeli.
Waay miya?
Waa Xasan Sheikh. Maantana waxaa casumay madaxdii Hartiyeed. Qada sharaftaana waxaa gaar isu ilahaa ciidanka
Taliyaha ciidanka ee casuumay ma ninka taliyaha ciidanka badda ee Dhulbahante miyaa?
Taliyaha hadalka dayga taliyaha ciidanka Soomaaliya niyo. Asad Cismaan Diyaano.
Dee taliyaha booliska dheen iyo garaad waxbaad khaldaysaa.
Taliyaha dee taliyaha booliska, taliyaha booliska.
Taliyaha booliska dhe, taliyaha booliska dhe, booliska Soomaaliyeed, laakiin taliyaha ciidanka dad tiraahdo waa ninkii Abgaale. Odawaa wey, Odawaa baa taliyaha ah, Odawaa baa ah. Waaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka badduna waa nin Dhulbahanta ah oo Cabdiwahaab baa leedahayo, waa taliyaha badda, ciidanka badda weeye isaguna.
Ha, laakiin wuxuu hoos yimaadaa jananka ciidanka kaas. Okay.
May, waa kala madax bannaan yahay ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidanka dhulka.
Oo Sootuu soo Odowa shalay, sootuu Odowaa ka warramayey oo warbeedkiisa bixinay.
Taliyaha ciidanka uu ka madax bannaan yahay taliyaha biliiska.
Waxaan mooday inuu hadduu hoos yimaadana dhibaato kuma jirto.
Maxaa keenay
Ha, laakiin warbixinteeda xuduudaha markii, maya, xuduudaha markii aniguna ka madax bannaanayaan moodayay, laakiin goobta muu joogin.
Ku soco. Ku soco.
Xuduudaha Soomaaliya markii la weydiinayey.
Ku soco. May, dhib male, dhib male, dhib male. Hadday haddii hoos yimaadana dhib male, laakiin anigu waxaan u kala aqaanaa inay kala madax bannaan yihiin taliyaha ciidanka cirka, ciidanka militariga, ciidanka badda, ciidanka inay saa u kala, ciidanka asluubta inay saa u kala madax bannaan yihiin, booliska saasaan ugu haystaa, laakiin hadday isxukumaan Hadday isxukumaana dhib male.
Aad iyo aad, may waxba. May hadal Aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo darwiishu.
Iigu soco. Iigu soco meesha Madaxweyne Xasan Sheikh iyo waxaa ballansan baa tiri isimadii oo garaadadii ka soo noqday Jabuuti. Halkaas maraysa, halkaa igu celceli. Berri bay ballansan yihiin waaya. Berri marka salaada jimcada tukado miya? Berri waa jimce, garaad.
Hadalka berri anigu kuma oran, waxaan ku iri ballantaasi u joogaan baan ku iri.
Waay.
Okay.
Waay.
Halkaa madaxda Waqooyi Bari iyo reer Puntland baana casuuntay maanta oo jaranka boolisku u horeeyo Wasiir Cali Xoosh. Senataradii, xildhibaanadii wuxuuba u yimaadeen. Nimankaasi halkaa macsuum madaxweynihii ku sugayaan. Taa ra-iisul wasaaraha iyo baan iyana xaqiiqa in warkaa siyaasadda
Kaalay arag inoo sheegay, kaalay arag uu tilmaamayay oo yidhi ra'iisul wasaarihii iyo Xasan Sheikh baa wada hadlay.
Baan yar kuugu noqonaya.
Arrinkaasi ma sax baa 100% mise waa duulduul, waa wax iska duulduula?
Maya, siyaasadda Soomaaliya meel adag, meel in yar maqal, siyaasadda Soomaaliya inaad meel adag bay maraysaa.
Meel adag bay maraysaa.
Wadatashi baa la isugu yimi. Ninkii janan ahaa ee bahashi loo diray waa lasoo xareeyay oo kii Xasan Sheikh la taagnaa iyo ra-iisul wasaaraha. Meel adag bay maraysaa. Axmed Madoobe sheekadii dhibasho waxa ku ah Jubbaland cusub.
Waa gartay.
Xasanna maanta, Xasanna waxba dhowran maayo oo maadaamuusan denin ahayn, Axmed Madoobena madaxa taagay inuu hawshaa isticmaalo, 2 sanana ku darsado, baarlamankuna waa mutaxafid, waa ugu dhufanaya ninkii Farmaajo kale ahaayo soo
Soodigii igu lahaa maaha Axmed Madoobe markaa uu la heshiiyey Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waa heshiiyeen markaa.
Maya, heshiisku inaad Kismaayo waa la isugu tagay, soo ma ahayn? Waa la soo wada hadlay.
Qofkii lahaa lacag baa la fasaxay Adiga ma ahayn, Xasanow?
Eeg. Ha dee haaye, macnaha karkarkan maxaa keenay baan ku iri.
Lacag maya, lacag Eeg, listen to me.
Axmed isu soo dhiibo.
Waxaan rabaa si aynu hadalkeenu, dad badan baa ina dhegaysanaya, inaguna aynu si fahano. Lacagtii baa la fasaxay macnaheedu waa la heshiiyey wey, soo maaha? Oo Xasan Sheekh iyo
Ha, waa la heshiiyey. Ha, ma waxaa damcay inaan barnaamijka keenay heshiiska kaa dabageeyo. Markay isu soo taagtay, eeg, markay isu soo taagtay ama dhimo ama noolow, dee waa noolaanayaa Axmed Qaata. Aan isfahanno.
Hoos bay kusoo qorayaan lacagta.
Fankiisina
Dad badan baa soo qoraya. War soo qora bal.
Fankiisina waa qaatay ninkaas.
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh miyay heshiiyeen?
Hawshaas
Bal kumatiga kusoo qora dadkiina na dhegaysanayo. Kismaayo joog, Xamar joog, meesha doonta joog, wixii xog ka haya haye.
Hawshaas waa dhammaatay, anaa ku yidhi wadan ma haweydiin.
Waay.
Diyaaleer.
Waay, ilaahow.
Marka waa gogoosanaynaa, ragga kalena warka u dhiib nini weliba horreysii iyo reer Waqooyi Galbeed, insha Allah. Nini waa ku salaamay.
Ilaahu yaadan berka beena. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Garad, aad baad u mahadsan tahay. Meel wanaagsan oo wanaagsan baa dhigtay.
Garaad.
Nini, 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 soo dhawow. Nini, soo dhawow. Gabadha keliya ee aan reer Somaliland kala sheekaysto. Anigu reer Sheekh Saxaaq odhan maayo, sababtoo ah adigii igu yidhi Canfar iyo Orama ay dhashay, laakiin gabadha keliya ee reer Sheekh Saxaaq runta sheegta. Runta.
Oramada waan ka xanaaqay, iga daada, Ilahay baan ku heshay. Oramada waan ka xanaaqay wala Canfar waxaa sakay dhalay Eritrean, Canfar baa sakay dhalay.
Eritrea iyo Canfar.
Ee wala ha markaas iga raali lahaa ee waxaana qarinta Somaliland.
Waayo. Talow Baaruud maku maqlay? Baaruud kolley, Baaruud hoos buu joogaayo, hadda hadalkaa ka xanaaqaya. Bal soo dhawow, Nini.
Maya, Baaruud waan heshiinay. Markaas ii sheeg su-aasha meesha taalla. Anu ciddii hanaaqday isaga iyada iska hanaaqaysa mugta, ciddii iyada iska
Maya, wuu xanaaqayaayo qol Dhulbahanta leeyahay oo Daarood leeyahay oo intaa soo fusho aad haddana siyaasaddii Somaliland ka warramayso ninkaasi dhig dhiigga ku karaacaya caawa inuu Caawa inuu gaadhigu la galan ka baqaya, waddada kala baxo, taraag buu wadaa baa
Walaal dee aniga siyaasadda lacag baan ku bixiyaa. Horta Ay, su-aal baan kuu sheegay. Aniga bahasha lacag baan ku bixiyaa, xog saan helo lacag baan ku bixiyaa.
Kusoo dhow, soo dhow. Soo dhow. Waayahay, soo dhow, soo dhowow, soo dhowow. Ilaahay Ilaahu nabadba.
Ha, markaas ii yar dhegeysta. Markaa walaa waani jabnay, walaa waani jabnay, cid kulli maynu jabin dee.
Waayo.
Farxaga tira Fariidta maxay ahayd?
Ha, su-aal baan rabaa markaas heestu hay dhamaato.
Horta Fariid waa gabadh Fariide, maxay ahayd?
Horta heestaas si celis inaad ku tiraahdo qofkaa muurgeli waxaad Rooble kasta Rooble
Cabdisaaq Cabdisaaq waa muurgal, kaale aragow muurgal, kaale aragow muurgal waaye.
Mur waa ku jira, mur waa ku jira. Gabadhaan ka helay waa gabadh fiicane.
Haa, maya, waad ka heli doontaa. Waa la qabaa gabadha, waa la qabaa, nin baa qabay.
Markaasi iyo suginaada fiicnadayda maad arag. Markaas ii sheeg, dad baan u fiicanay.
Waaye.
Waxaan kuu sheegay su-aashaan qabaa waxa weeye, heestan waa celis horta.
Waaye.
Heesta Ugbaad ina loo soo dhiibay ahayd heestan ina loo soo dhiibay gaari weyn oo ilaa maxayna Siyaad Barre kasoo shaqaynayay ma fiicni.
Absolutely.
Markaas Ugbaad ina loo soo dhiibay ahayd.
Ah, Ugbad aragsan ay qaado.
Haa, ee su-aashaan weydiiyey walaal, ninka dadkii kale lama tabin ila jiir maxaad la hoos fadhidaan baan lahaa, ilan waa Naaleeye Axmed, ilan waan dareemayey, ilan quluubtaydaa ku jirtay, ilan Naaleeye Axmed madaxweynahayaga laftigiisaa dareema siduu Naaleeye Axmed u socdaanu jecelnahay, siduu u hadlaan jecelnahay.
Waaye.
Dadka kale ma rabnaana, ku Naaleeyin baan rabnaa.
Anaaba kulaba haddaan halkan aan ka sheegaynaynayo, wallaahi bilaahi, Warsangeli oo la heshiiya.
Warda horta daan dhamaystirna adeer, naga aamusta runta Ilaahay baa nagu dhaashay.
Warsangeli oo la heshiiyey iyo Naaleeye Axmed oo la heshiiya, Naaleeye Axmed oo la heshiiya.
Horta ma naga aamusta, hadal waskaa taqaanin kune.
Haye, ku sac waayo.
Markaasi waa dadkii kale lama tabin, dadkii kale bari degana aawo, reerihii kale bari degana aawo, waa maxaa loo tabi waaye?
Waay.
Allabaayo hoog waa jabi waaye oo waxaan ku ilaa madaxweynahaygii baynu tabay. Maanta ininkaa banaanbax caawa lii sameeyey. Waa Jimce caawa, waa Jimce weli caado.
Waay.
Khadar wuxuu yidhi maxay ideen dhinaca Naaleeye Axmed oo tukada sida geesiyadooda dhashiinay buu yidhi. Naaleeye Axmed oo miidhane habeen Jimcaha lagu beegay sida waxaa loo yidhi Naaleeye Axmed u tukada, sida Naaleeye Axmed u socda, sida Naaleeye wax Axmed u neekiya, u wada neekiya, Naaleeye, Naaleeye u neekiya. Caawa wixii dhashoo dhan waxaa loo bixinayaa Naaleeye, waa Jimcana. Gawdhe, mataankii maxaa lagu dari waayey? Jiir wuxuu yidhi maxaad mataankii noogu dari weyday? Mataanka ma rabna baan, waxaan rabnaa anagu Naaleeyo quraati. Walaa Ciraa jeclaaday, waanu jamanay. Islaanta uurka la caawa haddii caawa uuraysto wuxuu odhanaya Naaleeyaa rabaa, Naaleeye laantii ma joogayo, Naaleeye weli caada. War habeenka lagu soo beegay maxay ahayd? Habeen fiican beed, waa Jimca weli caade. Yaa alla jabi waayo, hoog waayo. Oo waxaan weydiiyey reerihii kale ee dhinacaa kala deganaa, ee bariga dhinaca kala deganaa, wal maxaa loo tabi waaye?
Wakaa Baaruud soo qoray, Baaruud wakaa soo qoray. War maxaa khaldan? Nin weyn oo naga aamusiidaas hayo.
Waa wuxuu doonaa soo qoray. Maxaa loo tabi waaye walaal? Maxaa loo tabi waaye walaal? Dadkii kale maxaa loo tabi waaye walaal? Dadka kale dad jira
Nini maxaa socda marka caawa? Maxaa socda, Nini?
Warta waan ku warramay isugu horta dadkii kale dhinaca kala deganaa ee abaaruhu ku dhaceen, ee wax ku dhaceen, ee dhinacaas dhinacaa kala deganaa, maxaa loo tabi waaye Baarudow? War maxaa loo tabi waaye wal? Waxaan codsanayaa xukuumadayda Somaliland iyo Khadar iyo Ciro, kaftan marka laga tago, waxaan ka codsanayaa anig markii hore aniga ma imika hadlay markaasi ii sheeg ruuxaan igu jirta markaasi islaam jina ay galgashay moogta, islaan jina marmar gashay moogta. Markaas islaanta ka xukuumadayda waxaan ka codsanayaa maanta oo ay tahay inaad dabaabdegtiin. Ceeb bay nagu tahay, sharaf dhac bay nagu tahay, samcad xumaynii tahay. Dadkii wallaahi oo bilaa maxay nin weyn iyo dadka meesha jooga cid kasta Waxaad soo qortiin dad dhulkaas abaar baa ka dhacday, baabuur la-aan baa ka dhacday. Dadku hadday soo guuri lahaayeen, weliba caado, dadku hadday soo guuri lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, macal baabuur kasta waxaa layidhi alaabtii lagu soo raray iyo xoolihii lagu soo raray $500 inaad bixisid weeye. Markaasi fadlan waxaan ka codsanayaa dowladda Waqooyi Bari, hadday maqlayso ama cid ka shaqotaa jirto, dadkaasi biyo dhaamis iyo inaad la gaadhin wixii tigaadaad haysiin. Xoolahaasi xooluhu waa bahaayin. Dadkaasi miyiga jooga dagaal ma galaan, wax mana ma galaan, waa dad masaakiina, waa lagu dul shaqaysanaya. Qaybta maxay yihiin? Ceerigaabo maaha, qaybta Ceerigaabo maaha, Ceerigaabo way dhigtanta. Qaybta bariga dhinaca kala xigta, qolada loo heesi waaye adjaarka yihiin. Waa dadkaasi ha loo gurmado, biyo ha la siiyo, ha loo geeyo caws, xoolo cuna, xoolaha quraati. Firdhiya, waxaan kaa codsanaya anigoo islaan nin la yidhaahdo ah, waxaan kaa codsanaya, Ilaahay baa nagu dhaashay, rasuulkiisaa nagu dhaashay, codkiina gaadhsiiye. Xasano weli cado codkaaga wuu shaqaynaya, maxay dahnay walaalkay, codkiina gaadhsiiye. Waxaad tidhaahdeen ii sheeg, bartaasi ha loo gurmado, ummadda Soomaaliyeed ha u gurmato. Dadna way niikinayaan oo waxay taagan yihiin.